Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta oo Axada lagu wadaa in uu gaaro maamulka gumaystaha Israa'il, isagoo halkaasi u tegayo safar rasmi ah oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo furayo bog cusub xiriirka labada dhinac. Safarkan ayaa kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegayay Israa'il tan iyo markii maamulka si rasmi u aqoonsaday madax bannaanida Somaliland bishii Diseembar. Aqoonsigaas ayaa horseeday in labada dhinac ay si rasmiya u bilaabaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxo, iyagoo isdhaafsaday tiro wufuud ah. Wararka hordhaca ah ee la helaya, sida ay baahisay The Jerusalem Post, ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu qorsheynayay in Israa'il uu booqdo dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan, balse safarkaasi dib ayuu u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in tani aysan ahayn markii ugu horreysay oo madaxweynuhu booqanayo Israa'il, maadaama horey uu sameeyey booqashooyin qarsoodi ah oo ay ka qayb ahayd wadahadaladii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey, taasi oo horseeday aqoonsiga Somaliland. Inta lagu guda jira safarkan, Somaliland ayaa si rasmiya u furan doonta safaaraddii ugu horreysay magaalada Qudus, taasi oo calaamad u noqon doonto heerka cusub ee xiriirka labada dhinac. Sidoo kale waxaa jiri doono kulamo heer sare ah oo diiradda lagu saaraya iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, maamulka biyaha, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta gobolka. Madaxweynaha maamulka gooni-gooska ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweyn doonaa xaflad rasmi ah oo ka dhici doonto aqalka madaxtooyada Israa'il, halkaasi uu ku qaabili doono madaxweynaha maamulka Israa'il. Kadib xafladda soo dhoweynta, waxaa madaxweyne Ciro kulan gaara uu la yeelan doonaa madaxweynaha Israa'il, waxaanuu sidoo kaleeta ka qaybgeli doonaa qada sharafeed ay wada joogi doonaan wasiirada arrimaha dibadda Israa'il iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Isla maalinimadan Axadda ah waxaa sidoo kaleeto booqashooyin uu ku tegi doonaa goobaha xusuusta qaran ee Israa'il, isaga oo halkaasi geedo ku beeri doono, sidoo kaleetana dhagax dhigi doono goobo kale oo xusuus ku leh shacabka Israa'iiliyiinta. Fiidnimada Axadda caawa waxaa la qorsheynayaa casho ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaal iyo ganacsato ka tirsan bulshada Israa'il, taasi oo muujinayso dadaalada labada dhinac ay ugu jiraan xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo maalgelin. Isniinta ayaa la filayaa in madaxweyne Ciro uu kulamo la yeesho wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'il, ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo saraakiisha sirdoonka Israa'il. Qodobka ugu muhiimsan ee safarka ayaa la filayaa inuu noqdo furitaanka rasmiga ah ee safaaradda Somaliland ee bariga magaalada Qudus, taasi oo astaan u noqon doonto dhismaha xiriir diblomaasiyadeed oo buuxo, sida ay ku warantay Jerusalem Post. Dadka taageersan xiriirka Somaliland iyo Israa'il ayaa aaminsan in iskaashigan cusub uu kor u qaadi karo horumarka dhaqaalaha, amniga badda, ganacsiga iyo adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah. Waxaa sidoo kaleete la rumaysan yahay in aqoonsiga iyo xiriirkan rasmiga ah Israa'il ee Somaliland uu siin karo, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha u dhundaloolo sida weynna u daneynaya xiriirkani, fursado cusub oo ay ku ballaariso xiriirkeeda caalamiga ah, halka dad si weyn ay u dhaliilayaan in Somaliland ay qaadayso tallaabo weyn oo halis ku ah Soomaalinimada iyo islaamnimada, iyada oo shacabka reer Gaso weli dushooda ay ku hoobanayaan gantaalada iyo bambooyinka, kuwaasi oo lagu gumaadayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.